Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Saaxiib yaal, waxaynu casharkan ku qaadan doonaa toolska. Toolska ayaynu qaadan doonaa. Qaybtan toolska, saaxiib yaal, mid mid ayaynu u sharaxaynaa, maadaama ay tahay qaybta ugu muhiimsan, annagoona dhammaanba aan waxba ka tegi doonin softwareka dhammaantiis. Wax kastoo la isticmaalo aan mid mid u sharaxi doono magaciisa iyo mid kasta wuxuu qabto. Waxaan ku horumaraynaa marka koowaad qaybtan toolska ayaanu ku horumarinaa oo sharaxaynaa. Qaybtan toolska markaa waa qaybta ugu muhiimsan oo shaqo kasta oo la qabanayo lagu qabto weeye. Marka qaybtan waxay isugu jirtaa qayba hadda kuu muuqda iyo qayba kaa qarsoon. Marka kuwa falaartaas leh, anchorkaas yarkaa kuwa leh, waxay ka dhigan tahay inay kuwa kale kusii hoos jiraan, oo markaad right click ku dhahdid, right click markaad ku dhahdid, waxaad arkaysaa inay kasoo baxayaan tools kale, ay kasoo baxayaan tools kale ay ku hoos jiraan. Marka qaybna waa qayb kuu muuqata, qaybna waa qaybtan, qaybna waa qayb kaa qarsoon oo markaad right click ku dhahdid kuu soo baxaya aad arki kartid. Marka casharkan waxaynu ku qaadanaynaa kow, waxaynu ku qaadanaynaa move tool aynu ku qaadanaynaa. Sidoo kale artboard toolna waynu qaadanaynaa insha Allah. Waxaynu ku qaadan doonaa sidoo kale qaybaha selectionka, qayb kamid aynu qaadan doonaa, toolka selectionka loo isticmaalo. Rectangle marquee tool aynu qaadan doonaa, elliptical marquee tool aynu qaadan doonaa, single row marquee tool iyo sidoo kale single column marquee tool aynu qaadan doonaa. Waxaan ku horumaraynaa intaas oo tool aynu qaadanaynaa, shaqadooda casharka aynu ku qaadanaynaa. Kow, move toolka, saaxiibayaal, marka ugu horeysa waxaa loo isticmaalaa inaad wax ku dhaqaajisid, oo kanoo kale aad shaygan oo kale aad ku dooratid, xaggan aad ku geysid. Sidoo kale hadday rabto halkaa inaad keentid, aad ku geysid. Marka waad soo dooranaysaa, kadibna waxaad samaynaysaa inaad wax ku move gareysid. Sidaad ka arki kartiba magaciisa move tool, waxbaa lagu dhaqaajiyaa. Ku dhaqaajinaysaa, halkaanaad ka wadaysaa, halkaanaad genaysaa, halkaanaad genaysaa. Markaad wax design garinaysid, wixii aad soo dooratid ama sawirka aad keentid baad meesha ku habboon ku keenaysaa, aad ku dooranaysaa. Midda ku xiga waxa weeyaan artboard tool. Artboard toolka, saaxiibayaal, waxa weeye waxaad ku samaysan kartaa canvaskan oo kale ama workspacekan yar cad oo kale isticmaalayso oo kale aad ku samayn kartaa. Marka markaad soo dooratid halkaa, haddaa intaa geeyo aan sa ugu drag gareeyo, waxaad arkaysaa inuu ii samaysmay artboardkii halkan yaalay, halkan yaalay, qaybtan yaalay, inuu qaybtan imada arki kartaa. Marka artboard one ayuu ku qora halkan, afartiisa geesna calaamado ayuu kasoo saaray oo plus. Marka haddaad ku dhufatid, mid cusub ayuu ku darayaa, labo, saddex. Marka korna haddaad kaga dirtid, sidoo kale kaas mid cusub ayuu ku daraya, halkan mid cusub ayuu ku daraya, saas mid cusub ayuu ku daraya. Marka artboard toolka waxaad ku save waxaad ku samaysanaysaa inaad artboard cusub aad kusoo dooratid. Sidoo kale qaybtan oo kale oo qaybtan propertieska ama option barka, cabirkiisa ayaad ka maamuli kartaa, oo hadda midkan anaga waa 1.46 inch wey. Haddii aan ka dhigo 2.4 aan ka dhigo, enter aan dhaho, kadib waad arkaysaa inuu ballaartay oo kan uu dhex galay, uu ka dhex galay. Marka waxaan sameynayaa aan artboardka aan tago, kadibna aan kan cabirkiisa meeshaan oo kale, hadda dheerarkiisu waa 3.33 inch weeye. Haddii aan meeshaas threega ugu horeysa aan four ka dhigo, waxaad arkaysaa inuu halkan uu dheeraaday. Sidoo kale qaybtan oo kale waad samayn kartaa, heightkiisa halkan aad ka bedeli kartaa, cabirkiisa cabirka waa kana, halkan aad ka bedeli kartaa. Marka toolkan waxaa loo isticmaalaa inaad ku samaysatid artboard cusub, aad ku samaysatid oo artboard cusub aad kusoo dooratid oo adoo drag garaynahayo, dragging adoo sameynaya inaad kusoo dooratid aad ku samayn kartaa. Marka saaxiibayaal, waxaanu qaadanaynaa oo kale toolka ku xiga aynu qaadan doonaa waxa weeye waa selection tools. Toolska loo isticmaala selectionka ayaanu qaadanaynaa. Qaybta ugu horeysa oo waxaynu ku qaadanaynaa rectangle marquee tool. Waa selection tool oo rectangle, qaab rectangle wax kugu select garaynayo. Marka sidaan oo kale sidaan sameeyo oon saa ugu drag gareeyo, wuxuu sameynaya intaas rectangle-ka ayuu ii select garaynaya. Control X haddii aan dhaho, haddii aan backspace dhaho, wuxuu sameynaya, ama aan marka u horeysaba aan rasterize layer aan dhaho, rukaatido rasterize layer baad leedahay, kadibna kaas. Sidoo kale dad control X dhahaydna wuu jaraya, laakiin waa inuu markuu kaa diido saas kale kaaga soo diido, rasterize layer baad leedahay, soo rasterize garaynaysaa. Kadibna waxaa sameynaysaa inaad saa ugu select, inaad saa ugu jirtid baad sameynaysaa. Control X aad dhahday ama aad control iyo backspace aad isla taabatid. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa inaad adoon controlka qaban aad backspace dhahdid oo saas uu kaaga baxo. Marka si aad uga qaadid marka selectionka, waxaa sameynaysaa, waxaad lahaysaa control iyo D ayaad leedahay, control D ayaad oran doontaa. Marka sidoo kale waxaa samayn kartaa intaad halkan tagtid, select aad tagtid, inaad kadibna dhahdid deselect aad dhahdid, oo sidaas aad uga qaadid ayaad samayn kartaa. Marka kaas wuxuu ahaa rectangle marquee tool. Haddii aan ku dhufano, aan u tagno elliptical marquee toolka, isna waa isla asagii oo kale, waxay u select garaynaya, laakiin kan wuxuu u select garaynaya qaab elliptical, wareeg wareeg ayuu u select garaynaya. Marka wakaa Qaabkaas ayuu u select garaynaya asagu. Saas u select garayn kartaa, kadibna waad ka tuuraysaa oo cut ayaad dhahaysaa, Control X ayaad dhahaysaa. Waxaad samayn kartaa inaad backspace aad dhahdid oo sidaas aad kusoo jartid. Marka shortcut ayay leeyihiin, oo shortcutkooda waxa weeye M ay weeye M. Haddii adoo halkaas jooga aad samaysid oo text toolka jooga aad M aad keyboardka taabatid, waxaad ujeedaa inuu toos u tagay selection toolka. Sidoo kale midkaana waa V asna. Haddii aad V aad ku dhufatid keyboardkaaga, control waxba lama qabansi, V oo keliya taabanaysaa, si automatic ah ayuu u tagayaa. Marka shift haddaad la qabatin ayaa ku isku bedelaya. Shift haddaa inta qabtaan V dhaho, waxaa ujeedaa move tool baa ii doormay. Shift haddaan haddana la qabto, artboard tool baa ii doormay. Sidoo kale M haddii aan tago, waa selection toolka. Shift haddaan la qabto, V aan taabto, cafwan, M aan taabto, waxaa ujeedaa isbebedelaya. Rectangle baa doormay. Haddana waxaa soo doormay midka elliptical ayaa doormay. Rectangle haddaad M taabatidna wuu la bedelmaya. Marka sidoo kale waxaa jira single row marquee tool oo ah hal line oo row ah, qaab oo horizontal ah ayuu kugu doormay. Marka haddaa saa u jiido, hal line ayaa saa u doormay, hal line ayaa saa u doormanaya. Marka hal line ayuu saas kugu doormanaya. Sidoo kale waxaa samayn kartaa inaad single column aad ka dhigtid oo single column asna aad ka dhigtid, saasoo kale aad u dooratid. Single hal column oo saan ayaa ku doormanaya. Ama waxaa samayn kartaa inaad single row aad ka dhigtid oo aad single row aad ka dhigtid. Marka saaxiibayaal, labadaas insha Allah waxaynu filayaa inaynu isla fahanay labadan qaybood oo toolska ugu horeeya aynu casharkan ku wada qaadanay. Taas ayaanu kusoo koobaynaa insha Allah. Toolskana mid mid ayaanu u sharaxi doonaa, mid kasta shaqaday qabato, mid kasta shaqo gaar ay qabtaa, shaqadiisa si gaar ayaynu iskula fiirin doonaa. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.